Dalka Masar. Fircoon ad wada garanaysaan, ninkii dadka ku yidhi "Ana rabbukum ulaclaa." Fircoon waxa uu xaakim ka ahaa dalka Masar cahdigii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Haddaba Fircoon ayaa wuxuu dadka ku qasbi jiray inay aaminaan inuu isagu ilaah u yahay. Gebagabadii noloshii Fircoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebiyullaahi Muuse u kala jeexay uu u baneeyey isaga iyo kooxdiisa badda. Balse Fircoon ayaa markii uu badda soo galay si foolxun ugu dhintay badda dhexdeeda, iyadoo la sheego inuu jasadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey si ay dadku ugu cibro qaataan. Tancredo Neves, madaxweynihii Baraaziil, wakhtigii uu loolanka ugu jiray ololaha doorashooyinka dalka Baraaziil ayaa waxa uu yidhi: "Haddii uu xisbigaygu helo 500,000 oo cod, xataa Ilaahay igama hor istaagayo inaan madaxweyne noqdo." Waa uu helay 500,000 ee cod, balse guushiisii kadib dunida kumuu sii raaxaysan. Waxaa si kadisa ugu soo booday xanuun, qalliino badan ayuu maray, si kasta waa la yidhi, balse waxba waa laga qaban waayey, halkiibuuna ku dhintay. Cazuza waxa uu ahaa abwaan, fannaan, kuna caan ahaa khaniisnimo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga iyo kooxdiisu waxa ay heese ku qaadayeen meel xaflad ah. Isagoo xafladdii jooga ayaa waxa uu la soo baxay sigaar. Sigaarkii markii uu cabbay ayuu xagga sare ee hawadu u afuufay, kadibna yidhi: "Ilaahayow, intaasi adiga ayaan kuu hibeeye, iska qaado." Wiilkii iyadoo da'diisu marayso 32 sano ayaa waxa uu u geeriyooday cudurka aidiska, wuxuuna u dhintay qaab aad u foolxun. Ninkii sameeyey markabkii weynaa ee Titanic, Thomas Andrews, nin wariye ah ayaa weydiiyey awoodda iyo ammaanka markabkaasi. Waxa uu qaab lahjad adaga ugu jawaabay: "Xataa Ilaahay ma awoodi karo inuu gadoonsiiyo amba burburiyo markabkaasi." Waxaan filayaa inaad aad uga dharagsan tihiin qisada markabkaasi. Qisada markabkaasi waa mid caan ah. Waxa uu gadoomay galabnimo Arbaco ah, 14-ka bishii Abril 1912-kii, isagoo u jeeda xagga iyo New York, dalka Maraykanka. Haddaba markabkaasi ayaa waxaa saarnaa dad gaadhaya 2224 qof. Waxa uu markabkaasi ku dhacay buur ku taalay badda gudaheeda. Waxa ayna noqotay dhacdadaasi tii ugu cuslayd ee ka dhacda badda gudaheeda wakhtigaasi, iyadooy halkaasi ku naf waayeen dad gaadhaya 1500 oo qof. Marilyn Monroe iyadoo u diyaargaroobaysa xaflad ay qaban rabtay ayaa waxaa u yimiday nin howlwadeennada goobtaasi ka mid ah, wuxuuna si kaftana ugu yidhi: "Ilaahay ayaa ii kaa soo diray." Kadibna waxay igu jawaabtay: "Ilaahay waxba ugama baahni." Subxaana Allaahi alkhaaliq. Usbuucun kadib waxay ku geeriyootay gurigeeda. Bon Scott waxa uu ahaa fannaan. Isagoo qaadaya hees ka mid a heesihiisa 1969-kii, isagoo heesaya ayaa waxa uu yidhi: "Hay joojinin Ilaahayow, waxa aan doonayaa inaan galo meesha uga hoosaysa, waxa aan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan naarta u galo." Haddaba sannadu markay ahayd 1980-kii ayaa Bon waxaa la helay isagoo meyd ah. Christine Hewett waxa ay ahayd wariyad ka soo jeeda dalka Jamaica. Waxa ay tiri: "Qur-aanka oo ka kooban hadalka Ilaahay waa